Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u daafuray imtixaanka shahaadiga ee galaasyada afraad ee dugsiga sare iyo galaasyada sideedaad ee dugsiga dhexe ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka dheeraadaan wixii waxyeelo u geysanaya imtixaankooda, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horeyn waxaa madasha iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude.
Maanta waxaynu qiimeynaynaa dhakhaatiirtii mustaqbalka, waxaynu qiimeynaynaa injineeradii mustaqbalka, waxaynu qiimeynaynaa madaxdii mustaqbalka. Taas sida aynu maanta u qiimayno ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u ekaanaysaa. Ma aha oo keliya macnuhu in imtixaan la gelayo. Imtixaankan sirtiisu waxa weeye waxaynu qiimeynaynaa mustaqbalkii Somaliland. Sidaa aynu garbaha uga wada taagannahay ayaynu insha Allah garbaha uga wada taagnaanaynaa. Ka wasaarad ahaana waxa aanu tacab badan gelinay, iyadoo xafiiska imtixaanaadka guud aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo isagu 4tii bilood ee u dambeysay, iyadoo mar walba heegan ugu jiray imtixaanada, haddana 4tii bilood ee u dambeysay day and night shaqadiisa imtixaanka uu gudanayey. Waxa ujeeddada oo dhami ahayd in maanta oo kale oo qurux badan aynu isugu nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay haw yasiro. Ardaydana waxaan leenahay kalsooni qaata, wax adeegay ma jiraan. Gobolka iyo degmada iyo ciidankana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah si wanaagsan buu inoogu bilaabmay, si wanaagsan baanu inoogu dhammaanayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardaydaa saaka imtixaanka u fadhiisatay sidaasaynu ugu ducaynaynaa, waanaynu u hambalyaynaynaa. Mar labaadna waxaan leeyahay imtixaan adag maanu keenin, waxay ku xidhan tahay kalsoonida aad qaadato. Marka aynu nidhaahno imtixaan, waa dabeecadda imtixaanka in horta marka hore laga naxo, oo haddii la yidhahdo magacaagoo saddexan baa imtixaan lagaaga qaadayaa, markaa su-aal baa imanaysa odhanaysa: tolow ma magacaa keebaa horreeyey saddexdii magac? Laakiin haddii aad kalsooni dambe isgeliso oo aad in yar u fiirsato imtixaanka, saddexdii magac siday yihiin baad isu daba dhigaysaa. Marka ardayda waxaan leeyahay horta kalsooni qaata. Imtixaankana waxa weeye shahaadiga ahi waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey, wax adaygana ma laha, wax cid loogu baaqdana ma laha, wax la qishana ma laha.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay.
Guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form fourka, 834na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tiradaa 1543-ka ahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaka goob walba si amniya oo habsamiya oo sida aynu ugu talagallay uu uga bilaabmay.
Ilahay watacaala waxaan uga baryayaa da'yartaa dowr ka mid ah marxaladihii, marxalad ka mid ah marxaladihii noloshooda ama raadkooda nololeed mid ka mida maanta u fadhiya in ay soo laabaan oo ay soo gebagabeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ardaydaas geyga Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ay loo fadhiistay ee aynu muxuu ahaaye goobjoogga aynu ka nahay, sida habsamida le inoogu bilaabmay ee nabadgelyada leh iyo jawiga raaxada le inoogu bilaabmay, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan
Ardayda waxaan leeyahay waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimeynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaanu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota. Haddii aad iska lumiso fursadda aad haysato, waxa weeyaan tacab khasaaray noqonaysaa.
Ardayda waxaan leeyahay hal kelimadun baan leeyahay: wixii laydin baray ee laydinku tabcay ee waalidkiinu ku tabcay ee waxbarashadu idin gelisay ee macallimiintiinu idin gelisay ee maamulku idin geliyey ayuunbaa maanta la qiimeynayaa. Imtixaan adagna maaha, si kalsooniya oo wanaagsan Oo aad idinku maskaxdiina ku tijaabinaysaan uga shaqaysta. Wixii wasaaraddu idinka mamnuucday ama aan la ogolayn, ninowna ha ku hamiin, ninowna ha ku hamiin. Imtixaankiina ka shaqaysta. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo inaad.
Xamse Cawke, Sahan TV, Berbera.